Anigu halkan oday koofeed loo geliyena mehi, oday cumaamad ka soo wadana mehi. Xildhibaan ka soo baxay, xildhibaankii koowaad ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay baanay. 13 sannadoodna maayir baan ka ahay amba maayir ku xigeen. Nin dadkiisa iyo ummaddiisaba hor socdaanay oo dhex socda oo hareero socda. Degmadan Salaxley waxaan cid kastoo reer Soomaaliya u sheegayaa, doorashada madaxweynaha wax ka horeeya oo ka dhici karaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Wallaahi inaanu jirin, ma dhici doonto. Cid kasta waxaan u sheegayaa, waryaada, waxaan gedo ninii baryo mooye nin aan baryayaa ma jiro. Ifaarmeyd xaqiiqa xusbiyada in UCID iyo Waddani mowqifka ay maanta gaadhin, war waanu ku taageersanay, waanu la hor soconnaa, waanu ku garab taaganay.
Labadaa guddoomiye mowqafkii ay ka dhawaajiyeen ee yidhaahdeen doorasho ta madaxweynaha ka soo horraynaysaa ma jirto, waannu ku ayidnay annagu. Doorashadii madaxtooyada mid ka horraysaa ma jirto. Soo iskuma raacsanin? Soo iskuma raacsanin?
Aniga magacaygu waa Iid Jaamac Faarax. Waxaan ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee hore. Saaka halkan aanu ka hadlaynaa, aanu joognaa, waa xaruntii degmada Salaxley. Shacbi weynaha iyo xafladda maanta isbahaysiga labada xisbi ee Waddani iyo UCID iyo taageerayaashoodii, annaga oo matalayna magaca degmada Salaxley, annaga iyo shacbi weynuhuba waxa aanu taageersannahay oonu isku raacsannahay mowqifka labada xisbi mucaarid ama isbahaysiga labada xisbi.
Labada xusbee mucaaradkaanu taageersanay annagu.
Reer Salaxley annagoo ah inaanu labadii xisbi qaran aankooda ayaanu taageersanahay.
Dadkan aad arkaysaa waa dadkii reer Salaxley ee taageeradu ahaa labada xisbi mucaarid. Taageerada labada xisbi mucaaridna wax la qarin karo ama dee la yasi karo oo la yaraysan karo ma aha.
Kana dhici mayso deegaankan doorasho ka soo horraysa tan madaxtooyada.
Annagoo ah dhallinyarada degmada Salaxley, waxaannu taageersannahay go'aankii labada xusbi qaran ay soo jeediyeen kala noqoshada madaxweynaha kalsoonida ah. Doorasho madaxweynaha ka soo horraysaana kama dhacayso degmada Salaxley.
Inaan iyaga hortood iyo dabadoodtona wax doorasho madaxweyne kadambe aanu dhacayn, ma dhaca karo, ma dhacayo.
Waxaan soo dhaweynayaa go'aamadii ka soo baxay xusbe mucaaridka Wadani iyo UCID. Waan taageeraynaa, maasha Allah, anagoo ku hadlana afka degmada Salaxley.
Waxa weeyaan, waxaan u sheegayaa inaan doorashada madaxweynaha doorasho ka horraysa aanay ka dhici doonin deegaanka degmada Salaxley. Mid kalena waan u sheegayaa, odayaasha la abaabule ee lacagta la siiyo ma matalaan masiirka degmada iyo dhallinyarada.
Annagu maadaama aanu nahay dhallinyaradii degmada Salaxley, waxaannu taageero u nahay xisbiga UCID. Cid afkayaga annagu nagu yaallaa ku hadli kartaana ma jirto. Maadaamay sidaa tahay, cid kastoo degmadaa ka dhex hadashay oo wax kasta iska sheegtay, waxaanu arkaynaa un gaaslayaal iska hadlay. Afkaygana cidna kuma hadli karta, annagaa nagu yaallaa ku hadlayna. Maadaamay sidaa tahay, waxaanu si gaara u sii taageersannahay hadalkayga ka soo baxay guddoomiyahayaga ruuxiga, Guddoomiye Faysal Cali Xuseen, oon leeyahay: guddoomiye, kelmadihii aad tidhi aad baad ugu mahadsantahay.